Garoonka Shoogale Stadium ee magaalada Jowhar waxaa galabta lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey 5-ta Oktoobar oo ah markii la asaasay maamulka Hirshabeelle, taasi oo jirsatay 8 sano jir. Waxaana kulan ciyaareedkani maanta loo qabtay kooxaha kale ah Baalguri iyo sidoo kale kooxda Sahan Express ka soo qaybgalay boqolaal shacab oo ka kala yimid afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, iyo sidoo kale maamulka xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar iyo tan Hirshabeelle, islamarkaana ay qayb ka ayeen mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Kooxaha maanta markaasi wada ciyaaray ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, islamarkaana waxay natiijadooda ay ku soo dhammaatay min birbardhac, taasi oo markaasi loo gudbay in laisla tago goolkulaatyo, kuwaasi oo markaasi ugu dambeyn guusha ay ku raacday kooxda Sahan Express oo dhigeeda Baalguri kaga adkaatay goolkulaatyo gaarayo 5 ilaa iyo 3. Waxaana ugu dambeyn la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo markaas ay ku muteysteen ciyaartii maanta markaasi ay ciyaarayeen, iyadoo sidoo kale ciyaarta maanta lagu soo bandhigay ciyaaro hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay markaasi ay qayb ka hayeen xidhig jiid iyo sidoo kale in habluhu markaasi ay qaando ay ku qaadaan ukun ilaa iyo markaasi ay ka gaaraan halkii loogu talagalay. Waxaana sidoo kale qayb ka ahayd in ciyaarta markaasi lagu soo bandhigay ciyaarta loo yaqaano dharijabiska, taasi oo qof walba uu nasiibkiisa halkaas uu ka dheehanayay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Axmed Jares ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka loo qabtay ciyaartani maanta u dhexaysa kooxaha Sahan Express iyo sidoo kale kooxda Baalguri oo ay guusha ku raacday kooxda Sahan Express.
Wuxuu qabtay koob laba kooxood ee Baalguri Sahan, waxaana lagu talagalay sanad guridii sideedaad ee Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay soo dhoweyntii madaxweyne xiriir kubadda cagta Soomaaliya Master Cali Shiine oo ku sugan magaalada Jowhar, asagoo yimid arrimo badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Hirshabeelle. Hirshabeelle sanadkan waa sanadkii ugu fiicneed abid ee soo marto. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah, madaxweyne Hirshabeelle waa joogyahay, madaxweyne xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed waa joogyahay, in bisha wixii ka dambeeya garoonkan oo la arki doono roog ah. Marka labaad, saddexaad, waqtiga waa ciriiri. Hambalyo, hambalyo Hirshabeelle. Waa ogtihiin sanadkan waa sanadkii Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle safar dheer ayuu ku maray degmooyin dhowr ah. Tan waxay qayb ka tahay safaradiisii. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw, waa ku mahadsantahay safarkaadii. Hambalyo, hambalyo Hirshabeelle, wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.